Reality-ga waxay wax u dhaceen waxay tahay 2018-ka madaxweynaha booqashada biibaxada hore wuu ku tagay, wuxuuna doortay guddi, guddigaas oo u magacaabo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka. Ilaa haddeertaana meel cirib iyo jaan ay dhigeena ma naqaano exactly. And then wuxuu tagay xeryaha dadka baahan, sawiro ayuu la galay, muddo one hour ma uusan joogin, wuu ka naqday. Biyobaxadii 2000 sanadkan aan hadda ku jirno, haddana biyobaxada markay dhacday, maalinta exactly dhacda biyobaxada ma uusan tagin, wuxuu tagay 7 beri kabacdi. Qofka bini aadanka oo responsibilityga dadka ka qaada oo kitaabka gacanta saaray oy dadkaas muxuu ahay ku dhaartay Ilaahay ka sokow inuu wax u qabanayo waa asiga. 7 beri kabacdi inuu u tago dadka heer Beledweyne oo haddana guddi kaleeto, guddiga meesha oo maray kii hore la aqoonin, guddi kale oo magacaabo, haddana muddo one hour oona joogin oo kasoo laabto. Horta waxaan u mahadnaqayaa dalka dibad iyo dalka kuwa ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan siday magaalada Beledweyne ugu soo gurmadeen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadkaas walaalihiin oo dhibaateysan inaa u gurmateen. Waa wax damiirkiina qaada waayo, waa wax dadnimadiina qaada waayo, waa wax qofkii mas-uuliyad ka qaaday gara waayo oo markaad garateen kabacdito oo asigana 7 beri kabacdito intuu isku xisho shame on him isdhahay salafkiisa oo u imaaday. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka ganacsatayaasha inayna isku haleynin dowlad meesha ma joogto, wax ayna u baahan yihiin ma aysa jirto, just inay aqligooda ka shaqeeyaan. Anakoo isku duubana, gacmaha ishaysanana, insha Allah waxaan rajeynayaa magaalada Beledweyne sanadka soo socda inaana magaalada Beledweyne loo tuugsanin. Qof walbaba hadda waxaa waa magaalada Beledweyne waxay noqotay in la dhaho magaalada Beledweyne still biyobaxadi ayaa taale. Maxaa ahaay? Maya, ma u baahnideen magaalada Beledweyne. Sanadka hore nagu dhacday, kana nagu dhacday. Sanadka soo socda insha Allah gacanta isqabsanayna, waxaan rajeynaynaa in ay biyobaxa dambaba ay ku dhicin dadka magaalada Beledweyne degan, deegaanka aan kasoo jeedo. Waana mahadsantihiin insha Allah, waan salaamaya, kheyr caafimaad aan rajeynaya. Waa Ikraan Nuur Cabdulle, ina Nuur Cabdi ku magac dheer, oo magaalada London ku sugan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin intay ka qayb qaadatay. Asalaamu calaykum.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.